Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad kula socon doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jabhado hubaysan ka samaysa deegaanada Somaliland, Somaliland oo bilowda qorshe ay rabto inay kula dagaalanto madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo dalka Sacuudiga? Musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland oo ka badbaaday qarax loo dhigay gurigiisa. Sidee Muqdisho lagu qabtay sargaal ka tirsanaa kooxda Daacish oo muddo la raadinayay? Iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskraib dheh janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in jabhado hubaysan ay ka samaysay deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey inuu sameeyey jabhado hubaysan. Maxamed Axmed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey jabhado hubaysan xilli uu saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in jabhadaha uu sameeyey Farmaajo loogu talagalay in lagula dagaalamo maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in beesha caalamka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu tilmaamay in jabhadaha hubaysan qaar ka mid ah ragga hogaaminaya ay Somaliland u taqaano si wanaagsan oo lagu doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhibaato ku hayo deegaanada Somaliland. Wafdi ka socda Somaliland oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa la kulmay qaar ka mid ah safiirada caalamka, waxaana ay sheegeen inay kala hadleen xaaladda Somaliland oo jabhadahan ay markaasi ugu horreyso. Hadalka wasiirka ayaa ku soo beegmay xilli jabhad hubaysan ay ka dilaacday gobolka Sanaag ee Somaliland, kuwaas oo fadhigoodu uu yahay magaalada Qarno islamarkaana la dagaalanta Somaliland. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa soo goostay, waxayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhanaa maamulkaasi, waana sababta keentay in Somaliland ay ku eedeyso Farmaajo inuu isagu ka dambeeyo jabhadahan lagu abuurayo deegaanadaasi. Dhinaca kalena Somaliland ayaa bilowday qorshe ay rabto inay kula dagaalanto madaxweyne Farmaajo. Wafdigii Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wafdiga soo laabtay ayaa waxa ay ka koobnaayeen laba xisbi ee Kulmihii UCID oo ay kala hogaaminayeen wasiir Maxamed Kaahin iyo sidoo kale injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo intii ay ku sugnaayeen Nairobi ku yeeshay kulamo kala duwan. Afhayeenka wafdigan Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey safarkoodii, isagoona shaaciyey qorshe ay xukuumadda Muuse Biixi rabto inay ku weeqdo awoodda madaxweyne Farmaajo oo ay kaga takhalusto. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Farmaajo ay Somaliland u samaysay jabhado ay ku waxyeeleynayso xasiloonideeda. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi waxay kulamo la qaateen safiirada dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka, iyagoona kala kulmay wejigabax. Sidoo kale waxay kulan aan hore loo shaacin la qaateen siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ku sugnaa magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin caqabadaha xilligan hortaagan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan weli dib u furmin muddo ka badan 2 sano. Waxaa la shaaciyey ujeedka safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tagayo dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan u ambabaxo dalka Sacuudiga oo wajahaya xaalad adag kadib cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya Xuutiyiinta Yemen iyo dalka Iiraan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kusii jeeda dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uga qaybgalayo shir deg deg ah oo boqorka Sacuudigu isugu yeeray madaxda Carabta iyo kuwa Khaliijka, kaasi oo looga hadlayo weeraradii u dambeeyey ee Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa dagaal kula jirta wadamada isbahaysiga ah ee taageeraya dowladda Yemen oo ay ka mid yihiin wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ay dhowaan gantaallo ku tuureen Sacuudiga. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xubnaha u sharaxan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka badbaaday qarax loo dhigay gurigiisa. Wararka warbaahintu ay ka helayso magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu fishiliyey qarax miino. Ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay fashiliyeen qaraxaasi oo lagu aasay meel ku dhow guriga uu Kismaayo ka degan yahay musharaxa.
Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ilaalada u ah Xildhibaan Xidig ay arkeen qaraxa lagu aasay meel dhowr tallaabo u jirta guriga musharaxa, sidaasina ay ku fashiliyeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa la sheegay in howlgal gaar ah ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen sargaal ka tirsanaa kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. NISA ayaa qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in howlgal gaar ah oo ay ka sameeyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir lagu qabtay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Qoraalka NISA ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ruuxa la qabtay uu ku sugnaa degmada Howlwadaag, waxaana la qabtay shalay sida qoraalka NISA lagu sheegay, iyadoona aan la shaacin magaciisa iyo waxa uu markaas xilhanayay. Howlgal 24-ka bishan ciidamada amnigu ka fuliyeen degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe ka tirsan ISIS. Ciidanka amnigu wuxuu sii wadi doonaa howlgallada ka dhanka xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaas oo ku howlan dhibaateynta shacabka, ayaa lagu yidhi qoraalka NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ma bixin faahfaahin intaasi dheeri ka ah, iyadoo sheegtay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Marar badan ayaa hay-adda NISA waxay shaacisay qoraallada ay ku sheegayaan inay qabteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo aan xoga dhammaystiran warbaahinta lala wadaagin. Dil ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidamada booliiska ayaa toogasho ku dilay darawal mootobajaaj ku sugnaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir galibnimadii maanta. Falka dilka darawalka mootobajaajka ayaa ka dhacay isgoyska afar irdoodka ee suuqa Xamarweyne, waxaana wararku sheegayaan in askariga dilka geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee ku sugnaa goobta uu falku ka dhacay, waxaana lagu xiray saldhigga booliiska ee Xamarweyne. Dilkan ayaa imaanaya iyadoo maanta dil toogasho ah lagu xukumay askari booliis ahaa oo dhowaan Muqdisho ku dilay darawal mootobajaaj, waxaana xiran askar kale oo ku eedeysan inay dileen dad shacab ah oo ay ku jiraan darawallo waday mootobajaaj. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho 4 cisho qaadanaysa ku tegay dalka Jabaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho madaxweyne oo 4 maalmood oo rasmi ah ku tagay dalka Jabaan, kaasi oo badi ku saabsan xaflad iyo sportis, inkastoo mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad uu ballan qaadayo in ay jiri doonaan waxyaabo kale oo muhiim ah oo lagu dhawaaqayo. Ka sokow fursadaha xagga sawirada ah, halkii heshiisyo laga sameyn lahaa ayaa noqon karta mid ula kaca dhanka ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe, kaasi oo xiriir dhow la lahaa Trump. Labada mas-uul ayaa kulmay ama ku wada hadlay teleefon in ka badan 40 jeer, taasi oo gebi ahaan ah mid aan hore loo arag, sida uu sheegay Aqalka Cad. Professor Tomohiko oo ka tirsan jaamacadda Keio oo ah u qaybsanaha ra-iisul wasaaraha ee diyaarinta khudbadaha siyaasadda dibadda ayaa sheegay in marka laga reebo munaasabadda booqashada uu jiri doono nuxur yar, laakiin waxa uu tilmaamay in Abe uu yahay hogaamiyaha shisheeye ee keliya kaasi oo saacado badan ku bixin kara inuu la hadlo Trump iyadoo aanay jirin qodobo diyaarsan, taas oo muujinaysa qiimaha istaraatiijiyadeed ee diblomaasiyadda Jabaan. Guud ahaana daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.